Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaa rabaa keliya inaad codka usoo dhawaatid, cod fasiixa ka dhigtid, xayi iska dhigtid, macnaha maaragtay maana marba laguu weydiin, anigana muudaan kuu galaa si codku u fiicnaado. So bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninka ogeedeen Canadian boy oo mataqaanaa Kenya ku xayirnaay, ka badbaaday, joogo. Mali maqlaa? Dhowr mar laisku dayay kiiskeyga in la daboolo. Saa Canada u imaaday, yacni dad badanaa arkay oo micnaha iribeen, yacni inay afqabtaan, inay mataqaanaa fuusto kale ay i riixaan, in afgembi ay igu sameeyaan, kiiskeyga dhan laga haro, kiiskeyga oo dhaco, dib dambe liisoo hadal qaadin. Dad badanaa isku dayeen, way ka shaqeeyeen, laakiin way dhici weysay. War iyo war war lee taaganaa dir. Hooyaday waa lii diiday inaad soo bato horta marka ugu horeyso, waana kiiska waxa loo gudinayo oo loo rigayo mar walbo. Waa tii lalahay mataqaanaa saan waaye, ayadaa meesha ku xayiran. War iyo dhammaan hooyaday Xamar ee soo baxday, laakiin intaysan soo aadin kahor waa lagu dhegay. Waa lagu dhegay. Ninka odayga ahay oo aabaheyga oo adeerkeyga labaad ah waxaa lalahay ilmahaada wado, laakiinse gabartan waa dhigay. Micnaha meeshii xoogaa laisku khilaafay, deriskii waxaa soo wada baxeen, ceeb darteeda laskaaga aamus. Hooyaday bay soo baxday, Xamar imaaday. Xamar intii la joogay sharciyada oo Soomaaliga mar horaa soo diri lahayn ani hooyaday iyo walaalaheyga, laakiin hooyaday Xamar waqti badanay joogtay, biil badanaa noogu mataqaanaa biil badan iyo mataqaanaa qarash aan iga galay. Waxaasoo dhan ayaa ka dambeeyey reer Cabdisid caadiga ah. Sharciyada oo walaalahayga waa la soo sameeyey, kuwa walaalahayga wax walbo waa lasoo dhameeyey, laakiin kan hooyaday sharciga Soomaaliga maray intay wadeen markii kow ay arrintan balabalaaw ee ahayd ee sharci Soomaali ay usoo sameeyeen. Marka waxaa taalo sharciga kale aaway, sharciga kale aaway. Marka hooyaday hadda dhow sharci soo samaysatay, waqtigii lasoo saaraa la ogaay. Marka way nagu adkaatay, waxaa lalahay 3 bilaa la sugaa. Sharciyada dadkaan ahayaan nama siinayaan. Sharcigaas bis ah waxaa noogu baxay ugu yaraan 600 iyo $500. Waa sharci Soomaali bis, saameyn walba lacag aa u siinayna 600 iyo $500 noogu baxday. Waa lagu dhegan yahay. Keena may, keena may. Waxaa soo saarnay diyaaradaha soo saarnay, Kenya joogaan hadda. Hooyaday iyo walaalahey Kenya joogaan. Sida iigula dagaalamay iyo sida mataqaanaa dagaal lii siinay iyo sida mataqaanaa laiskugu dayay kiiskeyga in micnaha lasoo absaro, macnaha meelo kale aad aado, mataqaanaa 2-0, micnaha dhanka iga fiirinaya dhan kale ugu soo baxay. Yacni Habar Gidiraa iskaaga mashquulay, Habar Gidiraa targetkeyga saartay, mafahamte? Marka ciyaarta 2-4 marowsaa, anaa dhibcaha wato, 2-0 u dira dadkan. Intay mataqaanaa ay ugu mashquulsanaayeen ciddeeda waxay joogaan bartaa magaceed Kenya joogaan. Waxaa dhiman safaaraddii waa tageen, safaaraddii waa tageen. Ciddii muran iyo xoogaa mataqaanaa sharciyada Xabiibo Cabdi waa la wacay, soo diraa lalahay. Waxay tiri hooyaday tiri ya hooyaday waxay tiri hal xaba ani aa ku haayo ma lahan. Macnaha waxay diiday afkeeda in laga helo Sharciga hoo micnaha koob waa hayse iyo waxaasay diiday, micnaha go-aankeeda ku adkaysatay. Laakiin koo kaloo walaalkeedaa soo diray oo Faransa joogo, kaasaa noo soo diray. Marka sharciyada, baasboorada, wax walba, dukumentiyada, wax walba noola soo diray, gacanteenay ku jiraan. Laakiin safaaradda xoogaa iska kibirsano aa leh, micnaha mataqaanaa aa leh, mataqaanaa waxaa la rabaa borseeso maraa iyo waqtiga la marsiinaa iyo sharciga intoo soo baxaayo saas waa iyo bilaa la sugaa iyo 2 isbuuca la suga. Marka safaaradda xoogaa hadda dhiweyso mataqaanaa qoorta noo gashay. Laakiin alxamdulilah, kiiskeyga wax walbo Soomaali lacagta ii aruurisay oo 10,000 ahayd, wax walbo micnaha meeshee tahayaa marsiiye anoon wax ku dheelin. Ka dhaafa. Marka anigoo badaara galos maxaa waaye Kanada miya? Marka war ii dhammaan, wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay, farxadeedana lama koobi karo. Hooyaday Kenya joogtaa. Waa la isku dayay dhowr mar micnaha in ani barnaamijkayga micnaha caadi micnaha loo gembiyo, la xiro, fuusto walbaa loo soo riixay, wax walbaa la sameeyey. Laakiin ani waa kana kii soo taagan le ah social mediana shamee ka baxa markaa danteeda aa ka gala. Waxaa u mahad celinaa Soomaalidii caawisay, garabka buuxu i siiyey, inta mataqaana hoos iskaala xiriirno, inta mataqaana i taageerto, inta oo qofka baniaadamka maanta kalsooniyu ku socdaay. Maanta hadduu asi naftirkiisa oo isku kalsoon yahay, dhiirgelin oo dareemayo, dhiirgelinta wax weyn waaye, waa wax yacni wax micnaha yacni wax walba aad ku qabsan karto. Laakiin markaadan ku kalsooneeneen waa shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. Laakiin markaadan isku kalsooneen, nin wax qaban kara ma tihid, ma fahamtid? Nin wax qaban karo ma tihid markaadan isku kalsooneen. Marka Soomaalida aad iyo aad u mahad celinaa, mana hilmaami dooni. Si fiicanay ii caawiyeen, meel fiicanay ii keeneen, ma fahamtid? Marka Soomaali garabka buuxa ay siisay. Habargidir hadday timaadane jiraan dadaa isla hadalna way jiraan, dad i wanaajiyey way jiraan. Laakiinse dhibaatadii jirta waxaa ah magaciyaa hal ah. Ani magaca ma kala reebi karin. Habargidir maalintay xumaadaan way xumaadeen, qoladooda fiican maalintay wax fiican sameeyaan Habargidir way wada fiican yihiin, qoladooda xun markay wax xun sameeyaan Habargidir way wada xun yihiin. Marka magaciyaa hal ah, magacii micnaha ani oo liigu dhibaateey waaye, magacii ani micnaha lii adeegsado waaye. Sida dadka ay arkayeen intay social media ku jireen, Xamar iyo iskaba daab waxa ani sheegto waa iyo Jowhar iyo mafahant waxa ani sheegto waa. Laakiin dadka intay arkayeen dadka igu dhignaayeen, dadka meel aan ka mari waayo, dadkaas ay ahayn calaashaan dad oo micnaha garabkayga ahaayeen. Marka watay.
Shaashada noo garaaca. Ninka waa hadli laaya, cod ku dhagayaa. Shaashada noo garaaca, nagu caawiye shaashada. 400 qof aad tihiin, shaashada nagu caawiye, shaashada nagu caawiye. Ileen baalka wuxuu ku shaqeeyaa shaashada wey. Shidaalka baalkan TikTok waa shaashada wey. Waxba kaa dhihi mayso, dhag dhag farta ku sii adoo fiirsanaya action. Xoogaa yar bal nafii nolol isgeli. Thank you, thank you.
Marka guulaa u dhownahay calaashaan, guul aa u dhownahay, qarkaa u saaranahay. Wax noo dhiman.
Horaan ee soo duulaan. Aniga hooyaday iyo ciilna way isdaayeen. Hooyaday iyo ciil iyo mataqaanaa iyo gumaysi way isdeeyeen. Ani hooyaday waa xureystay, walaalahayga waa xureystay, meel oo fiican ay ii joogaan, wayna soo dhow yihiinoo diyaaraddaas bis aa u dhiman, ma fahante? Marka Soomaali badan oo iga hartay. Kiiskayga markaa meesha tagay waxay ka dhigeen baashii woo tegiye xagga, woo tegiye maxaa xagga, woo tegiye maxaa dhiman, wuu guuleystay, wax walba wuu heliyey. Taas qalad eed, laakiin xoogaa dadka saas ugu sameynay way ku khaldanaayeen. Ani koo bixitaan ani micnaha cid ma weydiisan inaa baxaa rabaa, cid ma weydiisan. Ani shalay waxaa dhahay haddaa dhimo rabo, haddaa dhinto hooyadii walaalahayga laga warhaayo, walaalihiis u hadlaya ahay. Marka haddii ani marka meesha aa tagay waxa waaye wuu guuleystay, maxaa u har? Marka ani waxba iima taraysa bikanadi hooyaday oo mataqaanaa meeshii aa ogeed jirto oo micnaha xur ahayn oo noloshii micnaha ay ku jirto ninkii aa ogaa haddana gacanta ugu sii jirto, ani micnaha waxay ii taraysa ma lahan. Marka war iyo dhammaan Ilaah ma kasin inaad soo laabto. Ilaah wuxuu buu fududeeyey, hooyadii dhankeyga soo socotaa. Marka waa kaasa, bal hala soo duceeyo. Mihilmaama, mihilmaama, mihilmaama.
Okay. بسم الله، الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maxamed waa iska faraxsan yahay, maasha Allah, inuu farxana xaq u leeyahay, waayo maanta hooyadiis, adeerkiis, walaalihiis oo afar ah, laba wiil iyo laba gabdhood, wax ka jira Xamar maanta ma laha. Nairobi joogaan. Adeerkiis, hooyadiis iyo afar walaalihiisa, afartaas isku aabi isku hooyo waaye. Wiilka Soomaaliyeed baa dhalay, asagana isku hooyo keliya waaye. Waxaa waa in la fahmo sheekada daraamada macaankeeda, in la fahmo waa mugti macaankeeda. Waxaa waaye afarta caruur, laba wiil, laba gabdhood, hadda socdaan waa isku aabba iyo isku hooyo. Afarta laba ka mida oo yaryar Soomaaliya ku dhasheen, Canadian ma ahan. Labada waaweyn Torontay ku dhasheen, Canaday ku dhasheen, waa Canadian. Baasabooray lahaayeen, dhalashay lahaayeen, laakiin ma wataan maya. Waa gacmo maran yihiin, sida ninka uu u gacmo maraay shalay ayay u gacmo maran yihiin. Dukumentigoodii wuu dhacay, isagoo dhacana ma wataan. That's the fact. Shalay intaan sheegaya ninkaas ka sheegaya ayaan iyagana ka sheegaya. Alxamdulilah, waxay imaadeen Isniintii, Monday. Maanta maxaa waaye? Khamiis. Deg deg naguma jiro annaga. Weliba maanta ma sheegin, caawan sheegayna, caawa Jimca soo galaya. Now waxaan dhihi karaa waa Friday. Why? Because it's 4 a.m. Monday ay imaadeen, ma hadlin. Tuesday waa joogeen, ma hadlin. Wednesday waa joogeen, ma hadlin. Thursday waa joogeen, ma hadlin. Now it's Friday, 4 a.m. So markaan rabnaa hadlaynaa annaga, baash annagaa hayno, annagaa maamulno, markaan rabnaa sheegaynaa. Okay, alxamdulilah, they arrive Monday safe and sound. Waxay ku imaadeen meeshaan baasaboor Soomaaliya ku imaadeen. Guess what? Baasaboorka Soomaaliga ahaa hal bil bay Xamar ku xayrnaayeen oo asagii lagu rafaadiyey. That's the fact.
Waxaana lagu rafaadiyey hooyada keliya. Ilmaha afarta iyo aabbaha baasboorkooda one week kusoo baxay, laakiin hooyada baasboorkeedii lama hayn. Why? Waxaana loo haynin baasboor Soomaaliya ayaa January loo sameeyey. Annaga ma ogeen, baasboor aan u dalabnay. Waxaa la yidhi qofkaan baasboor uu leeyahay, see baasboor labaad loogu dalbaa? So that was a problem, dhibaatay noqotay. Calaa ayi xaal, baasboorkaas inaan sugno, kii kale la waayo, aniga maka sheekeynaya sababta loo waayey. Waa la waayey, waa dhumay, waa la haystaa, waa la laqay. I don't care, it doesn't matter. Laakiin qofku wuu baxooyaa, waa inuu wuxuu kusoo baxa helaa. So alxamdulilah, kii la haynin waa la kansalay, mid cusub waa la dalbaday, waa la naadiyey, waa la baafiyey. Shit, finally she get the passport. So tigidkoodii, visa Canada, Kenya aa loo arrange gareeyey, sidii ninkaas loogu arrange gareeyey. Easy, waxba naguma aha, alxamdulilah, waa loo arrange gareeyey. And then they arrive in Nairobi Monday, last Monday. Ana waa kasoo horreeyey, waxaan imid Mondayda kasii horreysaa imid. So anoo week joogay imaadeen. Aniga naftigii Xamaran gaaray 2 weeks. Alxamdulilah, way imaadeen. Guess what? Next day, Tuesday, safaaradda ay balan la'aayeen. So Tuesday oo ah maalintii ku xigtay maalinta imaadeen, safaaradda qaabishay. Sida ninkaas 4 bilood uu sugayay uma sugin. From wasaaradda arrimaha dibadda ilaa safaaradda baa intay soo socdeen isku xiraa, you understand? Weliba Monday waa gey lahaaye. Waxaan u malaynayay sida maadaama ciid ay ka ahayd Kenya in safaaradda Canada xiray. Laakiin Tuesday markaan tegay, waxaan ku sugaynay Monday inaad naga dul soo dhacaysid, laakiin Tuesday noo tim time baan la siisay. Alaa xaal, interview bay mareen iyaga dhan, macal aabbihii Soomaaliga ahaa. Aabbaha wuxuu haystaa afar ilmo oo labana Canada ku dhalatay, labadana laba Soomaali ku dhalatana automatically ay Canadian yihiin citizen, not born but Canadian citizen. Why? Because hooyadood baa Canadian citizen, so automatically citizen ay noqonayaan. Laakiin all they need citizenship application in loo xareeyo. Marka u xareysa, passport Canadian oo soo baxaya sida caadiga ah. Now waxa waaye, alxamdulilah, waa loo xareeyey, processka wuu socdaa. Tigidho keensana la dhahay. Tigidhadii Canada ay ku aadi lahaayeen dadkan hala keeno. Annaga marka tomorrow oo Saturday, no, day after tomorrow oo Saturday, which is ana tomorrow waa dhihi karaa sababto already Friday ayaan ku jiraa, yoomu Sabti ama maalinta Sabtiga ah iyo maalinta Axadda ah fundraising baan sameynaynaa. Waxaan raise garaynaynaa dhaqaalihii reerka, tigidhadoodii, shoppingkoodii, fahanti, baan raise garaynaynaa. Adinka iyo kuwa idinlamida oo ahlu kheyraana ka qaadaynaa, cid kaloon weydiinayna ma laha. Ninkaas aabihiis wuu weydiiyey contribution inuu ka qayb galo, wuuna ballan qaaday, waxbuu ballan qaaday. Wixii kale oo ka sokeeyana waa la weydiiyey, waxna lagama hayo. Haddaanan waxba laga haynin, aniga cidaan ka cabsanaya male, cidaan u aabayeelaya male. Intaan ka aruurinaa sida ninkaas aan ugu aruuriyey, waxaan target garaynayaa $10,000 oo cidda tigidhooda, shoppingkooda ah ayaan aruurinayaa yowmu Sabti iyo yowmu Axad. Cid aan u aabayeelayana ma laha. Ciddii isoo weerar lahayd toos dagaalaan diyaar u ahay, ciddii wax sheegi lahayd toos diyaaraan u ahay. Cid aan ka cabsanaayo haba yaraatee ma laha. Waa caawinaa, safaaradaan geynaa, dhaqaalaan u aruurinaa, ilaa Canadaan sii caawinaa weliba. Sida ninkaas ilaa Canada aan u caawinaya ayaan iyagana u caawinayaa. Qofkii qayli lahaa iyo kii ooyi lahaa iyo kii dagaalami lahayba, welcome, soo dhawow.
They are in need. Waxa waaye waxay u baahan yihiin caawinaad. Waa caruur, waxaa ku jiro oo 6 jir, 8 jir, 15 jir, 16 jir waaye. Waa all teenage iyo ka yar. Hooyadu waa xanuunsan tahay, mentally xanuunsan tahay, daawo ma haysato. Daawo way u baahan tahay, daawo ma haysato. Daawadii depressionka ma haysato. Waxayna ku qanacsan tahay daawadeed inay ku qaadato Canada, which is normal, that's fine. Meel degan iyo anoo degan oo buuq iyo safar iyo dhibaato ku jirin baan daawadeeda qaadanaya tiri. Hadday daawadeeda qaadato, she will be okay. I know 100%. I have similar situation baan aan ogahay oo badan. Haddii qofka daawadiisa uu qaato, saaxiguu keenaa nabad waa dantiisu aqoona wuxuu qabsan karaa. Laakiin hadduu daawo la'aan yahay, sida haddaba aan aragnay, caawinaad u baahan yahay, caawinaad joogtaa ayuu u baahan yahay. Iyada iyo ilmaha caawinaad u baahan yihiin. Alxamdulilah, aabbihii ha la socdo, her husband ha la socdo, ninkeedii baa la socdo oo habeen iyo maalin u taagan. Insha Allah asagana wuu raacayaa, wuu raacayaa si uu iyada u caawiyo, ilmihiisa u caawiyo. Afar ilmo oo asaga dhalay oo Kanadiyaana weeye, xaas Kanadiyaan uu leeyahay, xaqu u leeyahay Canada inay wadaan, visay sii karaan, humanitarian compassion ground ay ku wadi karaan. So many ways oo lagu wadi karo ayaa jira, because situation a meesha yaalo, duruuf baa taalo, xaalad baa taalo. Kii kale waa kaasa weli shelter ku jiraa. Xataa haddii kaas deganaasho iyo guri iyo wax sii lahaayeen maantay oo lugihiisa ku istaagi lahaa, reerkiisaa soo dhawey lahaa. Laakiin muxuu soo dhaweeyaa? Asagaa weli wuxuu ku jiraa shelter. Faaqidu shayin laa yucdii waayo. The one who doesn't have it can give it. Marka waa in position uu ahaadaa uu wax kusoo dhaweyn karo. Of course, niyad iyo kalgacayl iyo gacmo furan iyo inuu airportka uga hortago uu sameynayaa. Asaga waxaan loo sameyn u sameynayaa. Asaga waxaan loo sameyn Canada oo aan looga hor imaanin ayuu hadda flowero iyo intuu qaada iyo muxuu ahay maaragtay iyo buufimo "Welcome to Canada" soo dhahayo baad waxaad ka arki doontiin Toronto Airport, Pearson International Airport aad ka arki doontiin insha Allah very soon, waqti dhow oon dheereen insha Allah. That's the guusha aan wadno, that's dagaalka aan wadno, sababtoo ah annaga nabad wax nagama dhigtee dhibaataan u towhaynaynaa, dhib baan u towhaynaa hadduu imaado. That's why aan leenahay dagaalaan diyaarunahay haddii dagaal lasoo qaado. Ciddii qayli jirtay oo qolalka soo fura jirtay, welcome. Ciddii ooy jirtay, welcome. Ciddii dadka cabsii jirtay, welcome. Waxaa qaban kartay qabo, waxaa samayn kartay sameey, otherwise dadkaas dhibban ka leexo. Haddaadan caawini karin, zip, afkaaga qabo, edab yeelo. Haddaa caawini kartid, welcome, kaalee caawi oo nala caawi. Dhaqaalay u baahan yihiin, cunay u baahan yihiin, shopping ay u baahan yihiin, takhtaray u baahan yihiin. Right now takhtar u baahan yihiin, because wax check gareey noloshooda ma laha, check up dhan ma marin. Caafimaad dhiiggaa ku wada anemia, waxay u baahan yihiin check up inay maraan. 13 years wax takhtara oo arkeen ilmo iyo hooyaba ma jirto. Sida ninkaas u dhibaataysnaa, caafimaad ahaan u dhibaataysnaa, bay haddana u dhibaatoobi doonaan haddaanan degdeg wax looga qaban oo la garab istaagin. Waa lix qofood, waa afar caruura iyo hooyo iyo aabbo, waa lix qofood. Shalay oo hal qofood aan rafaadaynay, maantay oo lix qofood ay yihiin, imagine. Alxamdulilah, waa wada joognaa, Nairobi aan wada joognaa, meelaan wada joognaa, meelaan ku wada cunnaa, waxaa waaye meelaana ku wada dhimanaynaa. Waxaa la rabaa ama idinka idinka rabnaa, gacan baan idinka rabnaa. Wixii na caawini karo, Nairobi nagu caawini karo, waa soo dhaweynaynaa. Wixii Canada nagu soo dhaweyn karo waa soo dhaweynaynaa, oo reer dhan baa Canada imaanayo, wax soo dhaweeyay u baahan yihiin.
Ninkaa baan ku dhibtooday oo intaasoo meel la geeyey oo intaasoo qofood ay naga caawiyeen. Haddana caawinaad baan u baahannahay. Kanada reerka markay imaadaan, qof maahan, waa lix qofood ama shanay noqon karaan, waa kala dambey karaan, laakiin waa wada imaan doonaan ama waa iswada soo wada raaci doonaan. Fadlan, waxaan u baahannahay in la soo dhaweeyo oo maaragtay laga saacido maaragtay xafiisyada dowladda u baahan doonaan. Wax sharci iyo documenti ay wadan doonaan ma jiro. Basically waxaa laga yaabaa go home inay ku wada imaadaan. Fadlan, markay imaadaan in lala raadiyo health carekoodii, in lala raadiyo kaararkii social insurancega, in lala raadiyo kaararkii kale maaragtay oo muxuu ahay. Ninkan almost 3 months ku qaatay inuu wixiisii hal hal usoo helo. Marka aada waxaagi aada wadan, dhibaataasay leedahay, laakiin waxaagi markaa wadato, renewal waaye, cusboonaysiin, koobiga kii kaa dhacaa dhiibe, week 2 week kala kugu imaanayo. Laakiin markaada wadan, process kale iyo kaas kow ha la hela iyo kaas laba ha la hela iyo kaas saddex ha la hela iyo rafaadaa la maroya. Ninkaas wixiisi waa wada heliyey, baasaboorka ugu dambeeyey, baasaboorkiina waa xareysan yahay. Last week inuu helay ahayd, so probably this week inuu heli doono insha Allah. Almost 4 weeks, 5 weeks uu xareysan yahay. Wuxuu xareystay dhammaadkii February umaleyna ama horaantii March. Marka that's waxaan maaragtay aan caawa sheegayno, insha Allah aan ku dhawaaqayno in reerkii Canadian boy, alxamdulilah, ay soo gaareen Nairobi, inay soo socdaan wuu sheegay, waa maqlayseen, oo Jowhar ay ka tageen, Xamar ay joogeen, nowna Xamar to Muqdisho to Nairobi way imaadeen. Almost 4, 5 days ay joogaan. Way tageen safaaradda, laba jeer safaaradda la tegey, Talaadadiina waa tagnay, maantana waa tagnay. Howlihii safaaradda way socdaan. Marba un waxbaa lagu guuleysanayaa in tallaabadooda la gaaro, laakiin waxa haddana keenay meeshan waxa weeyaan tigidha keensadaa la yidhi. Tigidha keensa marka lagu yidhaahdo, macnaha tigidhada go home lagu sameeya, wax kale laguma sameeyo. Tigidhada documentiga ayaa la rabaa in lagu siiyo. Marka waxaa lagu leeyahay keen tigida ku baxdid, keen ilen tigid. Marka adiga Canada joogto, aa baasabor xariisanaysa, ama aa Europe joogto, waxaa lagu leeyahay goormaa baxaysaa? Week, 2 weeks, one.